Caalam dhacdooyinka xawli ku socdaan, dhinaca kale ee aadan arag dhacdooyinka caalamka, waxaad ugu imaanaysaa kanaalkan Ogaansho.
في أوكرانيا، حيث أعلنت وزارة الدفاع إسقاط خمس طائرات روسية.
الولايات المتحدة إلى خوض حرب حقيقية مع قوة عظمى.
President Putin of Russia.
क्या हम कोई गुलाम हैं कि जो आप कहेंगे हम कर लें?
Which is by allowing and encouraging heavy criticism of the Islamic theology.
But I guess because it doesn't fit the narrative of the media of the West, we couldn't talk about it. But now that it's so we can talk about the Ukraine, we can talk about Palestinians. So please keep that in mind. Thank you very
Waxaa ugu dambeeyay isbuucan Amiir William, Ingiriis.
Wow. That was you choosing your words carefully? That was the careful version?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xalaqadii afraad ee barnaamijkan aan Jimcaha saacaddu markay tahay 2da duhurnimo ama 8da saac sida dadka qaar u yaqaanaan aan halkan kusoo gudbinno. Waa anigoo Cumar Inshaar. Dabcan yaa ahlan wasahlan.
اهلا وسهلا، يا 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 اهلا وسهلا.
Ilaa amar dambe, gaar ahaan maalmahan aan ku jirno, waxaan xoogga saaraynaa kashifidda beenta, nifaaqa, laba wajiilanimada nidaamka caalamiga ee galbeedku hogaamiya. Howl kale ma lihin, kursi dheer ayaan ugu fadhinaa. Waxaana leenahay caalamkan adinka ma lihidin, addoonna idiinma ahan, addoonna idiinma ahan. Sida uu yidhi Cimraan Khan, ra-iisul wasaaraha Bakistan, mar ay safiirada galbeedku ka dalbadeen ee Bakistan joogo, fariin ayay u qoreen: waxaad sheegataa riwaayadda galbeedka, yacni arrinka ku aadan dagaalka Ukraine. Laakiin jawaabta Mister Khan sidaanay ahayd.
और दूसरा, जब कश्मीर में हिंदुस्तान ने इंटरनेशनल कानून तोड़ा, यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशंस की खिलाफ वर्जी करते हुए जो कश्मीर का स्टेटस खत्म किया, क्या आप में से किसी ने हिंदुस्तान से कोई राब्ता तोड़ा, कोई उनकी तनकीद की, कोई तजारत बंद की? तो हम आपके सामने क्या हैं? क्या हम कोई गुलाम हैं कि जो आप कहेंगे हम कर लें?
Dagaalka Ukraine wuxuu daha ka qaaday dabcan wax dadka qaar ka qarsoonaa. Ma dhahay dadka oo dhan, dadka qaar ka qarsoonaa, dadka inta badan ka qarsoonaa weli baan dhahno. Ma filaayo inuu jiro maanta ka dambe in wax ixtiraam ah loo muujin doono siyaasi qibladiisu tahay London, Baris ama Washington ama caasimadahaas galbeedka u xajinayo, una arko kownkan inay leeyihiin sidii dhici jirtay. Sababtoo dagaalkan Ukraine warbaahintooda, siyaasiyiintooda xitaa, sidaan mawduuceenaan maanta ku arki doono, waxay noo muujiyeen in khalqiga kale, basharka kale, bini aadamka kale ayba u arag bini aadan dhammaystiran. Cali Faraj, laacib squash Masri ah, wuxuu ku guulaystay tartan ciyaartaasoo ka dhacay Ingiriiska. Haddaba waqtigii koobka la guddoonsiinayay ee uu sii fuulay jaraanjarada saddexda darajo ah, waad guulaysatay, ayaa waxaa loo dhiibay mikrofonka. Haye, hadal, mikrofonkan qabso, ka hadal dagaalka Ukraine, Ukraine wax ka socda ka hadal, Ruushka cambaaree, bini aadanimo ku baaq. Waxayna filanaynin ayuu uga jawaabay. Wuxuu yidhi: "Haa, hadda ayaad ogolaateen inaan siyaasadda ciyaarta isku qasno. Hadda ayaad ciyaartoyda u ogolaateen in ay siyaasad ka hadlaan. Markii hore mamnuuc ayay ahayd. Hmm? Hadda ayaad noo ogolaateen." Wuxuu yidhi haddaba, okay, yani 74 sano ayay Falastiin gubanaysaa, waxaana ka socda wax ka daran waxa Ukraine ka socda. Haddaba maan Falastiin ka hadalno? Yani maxaan Ukraine keliya oga hadlaynaa? Ma ayna filaynin. Iisoo qabo muuqaalka wiilka Masriga ah, Maxamed Faraj, iisoo qabo.
But we've all seen the what's going on in the world at the moment with Ukraine, and nobody's happy with what's going. Nobody should ever accept any killings in the world, any oppression. But we've never been allowed to speak about politics in sports, but all of a sudden now it's allowed. So that we're allowed, I hope that the people also look at the oppression everywhere in the world. I mean, the Palestinians have been going through that for the past 74 years, and but I guess because it doesn't fit the narrative of the media of the West, we couldn't talk about it. But now that it's so we can talk about the Ukraine, we can talk about Palestinians. So please keep that in mind. Thank you very much.
Runtii dadka oo dhan waxay u malaynayaan sida siyaasiyiintoodoo kale, siyaasiyiinta u rukuucayo kale dadka u malaynayaan ee samcan wataacan dhahayo. Runtii shucuubta muslimiinta meel walbay caalamkan ka joogaan waa kuwo xor ah. Weli waxa nool waa shacabka caadiga ah.
Markaad ataxiyaadsanayso, dabcan maalintii waxaan tukanaa shan shan mar, waxaan dhahnaa "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Haddaba waa qeexitaan in ayna jirin cid kaloo kownkan aan hoos imaanayno, sida uu leeyahay ninkan. Yani tusaale ahaan oo ka mid ah ragga kanaalka Alxura ee Maraykanku sameeyey, afka Carabiga ku hadlo, oo ah runtii kanaal fashilmay aadna u qaab daran. Markaad daawataad is leedahay, yacni Maraykanka, dowladda caalamka ugu xooggan, ma weyday dad yani ay u wakiilato mashruuceedan qalloocan? Yani dadka ka hadla kanaalkaas Alxura markaad aragto, sida tusaale ahaan midkan wuxuu leeyahay fikirka Islaamka ah, yani aslan islaamnimada, wuxuu leeyahay islaamnimo xitaa qofka Muslimka hadduu kayn ku nool yahay, wuxuu yidhi islaamnimada aslan waxay ka dhigaysaa mid kibro, awood badan, yacni aanan aqbalaynin in la gumaysto. Wuxuu leeyahay aslan qofka Muslimka ah, xitaa hadduuna koox ka tirsanayn, hadduu wax ayn, inuu Islaam yahay keli ayaa ugu filan inuu isu muujiyo, macnaha inuu yahay qof awood badan, in uu yahay qof aanan la gumaysan karin. Haddaba wuxuu leeyahay ninkan xalku waa in aan ka shakisiinaa dhammaan wuxuu aaminsan yahay, axaadiidta, kutubta axaadiis sida Bukhaari iyo Muslim, aan dhahno yani axaadiidta ku jira waa qalad. Shaki, yani silsilad shaki aan ku beerno, kadibna si aan u helno jiil taqdiisiyo gumaysiga. Ingiriis iyo Talyaani waan jecelnahay, Ingiriis iyo Talyaani dhib noomay geysanin, waddanka way noo ilaalinayeen, dad aaminsan inaan berri helno, sida muuqaalkan uu ku leeyahay dabcan.
The Islamic ideology is, or Islamist ideology is based on a concept of power and arrogance and being superior to others. You give them, number one, the feel of military defeat to allow reformation to happen. Number two, the feel of Number two, the feel of mental defeat, which is by allowing and encouraging heavy criticism of the Islamic theology, heavy criticism of Islamic ideology and theology, and encouraging it is vital because it will put pressure on Muslims to say, "Oh, there is something wrong. Let us try to accept or adopt other forms of teaching." And by these two mechanisms, military defeat and ideological defeat, the reformation can happen and change can start.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Noo soo qabo qodobka kale, qodobka xiga. Sidaan sheegnay xalaqadii hore, yani dagaalka Ukraine wuxuu bannaanka soo dhigay cunsuriyadda iyo xaqiiqada dhabta, xaqiiqada qaawan ee ay qarinayeen, laakiin markaan ay qarin waayeen, haddii ay noqdaan wariyaasha, yani siyaasiyiinta. Laakiin waxaa farxad le, ma taqaanaan, in warbaahintooda lagu faafiyey. Aad ayuu u mahadsan yahay Trevor Noah.
A lot of people on TV didn't expect a war like this to happen in, let's say, certain neighborhoods.
This is not a developing third world nation. This is Europe.
These are prosperous middle class people. These are not people trying to get away from areas in North Africa. They look like any European family that you would live next door to.
What could be a difference here from other conflicts that could seem very far away, in Africa or Middle East or whatever. I mean, these are Europeans that we're seeing being killed.
This isn't a place, with all due respect, like Iraq or Afghanistan. This is a relatively civilized, relatively European, I have to choose those words carefully too, city where you wouldn't expect that or hope that it's going to happen.
Wow. That was you choosing your words carefully? That was the careful version? So, what were you going to say if you weren't choosing your words carefully? I just hope the next time this happens, it happens back in the Middle East where it belongs.
Waxaa ugu dambeeyey isbuucan Amiir William, Ingiriis, xubin dabcan muhiim oo ka mid ah qoyska reer boqor Ingiriiska. Haddaan ku soo celino mar kale, yani wax mushkilad ah nagalama dhaxaysa ama arrinna quseeya ma ahan in ay Ukraine taageerayaan iyo in kale. Haddii ay noqoto mid bani aadam ama mid ciidan, middaas shaqadeenna ma ahan, waxaan faallada ka bixinaynana ma ahan. Yani ma dhahayno tusaale ahaan arka Ukraine ayay taageerayaan, shucuubtanada ma taageerayaan, arrinkaas ma dhahayno. Laakiin waa inay mar walba noo muujiyaan in Yurubiyaanka cadcad dilka ayna mudnayn sida shucuubteenna ay dilka u mudan tahay, sida Muslimka Afrikaanka ah, Carabka, Afghaanka ama shucuubta kale xitaa ay yasaan uu dilka u mudan yahay. Ninkan asaga iyo marwadiisa ayaa booqanaya xarun tabarucaad, dabcan calanka Ukraine suudka lagu xirtay, yani waxyaaba badan u muujinaya. Wuxuu yidhi haddaba dadka Ingiriiska wax badan ayay arkeen dagaalo meelo kale ka socdo caalamka, yani shay iska caadi ah, yacni in aan kumanaan Ciraaqiyiina, dabcan Ingiriiska ka qayb qaatay labadii duulaan Afghanistan iyo Ciraaq, yacni in aan kumanaan Ciraaqiyiin iyo Afghaan dilno waa caadi, way arki jireen, TVyadii ka arki jireen arrinkaas, wax badan ayaan arki jirnay. Shacabkanagan wax badan ayuu arkay duulaanadii aan qaadaynay, haddii ay noqoto Ciraaq, Afghanistan iyo xitaa jasiiradaha Falkland ee Argentina Ingiriiska ka haysto. Caadi inaan dilno waa caadi, laakiin in Yurub ay ku arkaan dagaal ka socda, dhiig daadanayo, waa mid lala yaabo. Wuxuu yidhi carruurtayda aad ayuu arrinkan u saameeyey dagaalka Ukraine, waxaan isku dayi doonaa in aan u sharaxo, yani inaan u sharxo waxa socdo. Yani waxaan rajeynaya canugus inuu weynaado ama hadduu hadli karo uu weydiiyo: "Aabo William, waa maxay farqiga u dhexeeyo markaan 2003dii ka qayb qaadanaynay duulaan dal yani aanan wax noo geysanin, wax dhiba noo geysanin, Ciraaq aan burburino, yani wax ka badan milyan shacabkiisa in aan dilno, Ciraaqna aan ka saarno, macnaha taariikhdan aan ka saarno, aan u bedelno waddan eber ah, sidoo kale inaan tobaneeyo kun oo Afghaan dilno, ayada macaadi ba?" 2016kii CNN ayaa warkan soo qortay. Pentagonka Maraykanka ayaa yidhi duqaynta Maraykanka uu duqeeyey isbitaal ku yaalla Afghanistan ma ahan faldembiyeed dagaal, yacni waa Afghaaniyiin muslima, caadi, maxaa ku jaban haddaan dilno? Yaa kugu yidhi aslan waa bini aadam? Labadan qodob ee isdul yaallo, mid waa Afghanistan 2016kii, midkan kalena waa mid dagaalka hadda Ukraine. Labadaba waxaa la duqeynaya isbitaal, waa iska caadi. Laakiin arrinku markuu la xiriiro cid aanan muslim ahayn, midkan Ukraine dabcan tusaale ahaan, maya maya, dhiigoodu waa dahab. Caalam dhacdooyinka xawli ku socdaan, dhinaca kale ee aadan arag dhacdooyinka caalamka, waxaad ugu imaanaysaa kanaalkan Ogaansho.
في أوكرانيا، حيث أعلنت وزارة الدفاع إسقاط خمس طائرات روسية.
الولايات المتحدة إلى خوض حرب حقيقية مع قوة عظمى.
President Putin of Russia.
Qodobkan aan dhahno ra'yi ama yani soo bandhigidda xaqaa'iq kale, sidoo kale ahmiyadda diinta, diimaha ay u leedahay shucuubta, yani shacab noocu ahaadaba, umuuraha yani la xiriira masiiriga, markii laga hadlayo arrin jiritaanka ummaddaas la xiriiro, in ugu dambayn dhinaca diinta ay cuskanayso, diintaas noocay ahaataba, ama xitaa in wadamada galbeedka sidoo kale hadda aan ka hadlayno, yani laga yaabo qofku inuu u maleeyo oo dowlado yani cilmaani ah ama mulxid ah, diimaha aan wax shaqee ku lahayn, inaad arkayso markay mushkilad dhacdo ama xitaa umuura noocay ahaadaanba ay diinta u laabanayaan. Tusaale ahaan nidaamka hadda ka jira dalka Ruushka, nidaamka Putin iyo inta ku hareeraysan, ilaa heer yani waxaa lagu tilmaami karay ama la dhihi karaa nidaam ama talis yani diimaha ka yara fog. Laakiin inta hadda dagaalkan Ukraine uu socdo, Lavrov, Sergey Lavrovkaas, yani wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, dagaalka Ukraine ama NATO, gaashaanbuurta NATO, in ay Ukraine imaado wuxuu ku tilmaamay in la kala qaybinayo ummadda Orthodoxiska. Dabcan Kiristanka inta badan waxay u kala qaybsamaan Catholic iyo yani Orthodox. Orthodoxiska inta badanna yani bariga caalamka, sida tusaale ahaan hadda Kiristanka Masar, Ethiopiyaanka kiristankooda Orthodoxiska, Griiga sidoo kale, yani Ruushka waa Orthodox. Dabcan cadaawadda ka dhexaysana cid ay ka qarsoontahay ma lahan. Wuxuu yidhi in NATO uu imaado Ukraine waxay ka dhigan tahay ummadda Orthodoxiska in la kala qaybinayo. Sidoo kale xitaa weli ma isweydiisay Midowga Yurub aslan, Midowga Yurub EU da 24 saacan ka maqan xitaa siyaasiyiinteena, muxuu ku dhisan yahay? Umuurahan kale markii laga soo tago, shaki la'aan waxaa muuqatana in uu yahay urur ku dhisan micnaha diin ayaa naga dhexayso. Tusaale ahaan Turkiga wuxuu ku jiraa G20 ku jiraa, 20ka dhaqaale adduunka ugu xooga badan. Intaasoo sano xitaa ka hor xukunka, xitaa ka hor yani Erdogan intuuna imaan, intaasoo sano ayuu Turkiga kusoo celinayay aan ku biirno Midowga Yurub. Wuxuu ku jiraa yani 20ka dhaqaale caalamkan ugu xoogan. Maya, mamnuuc.
70 milyan oo muslim ah maya. Halka wadamo yani dhaqaale ahaan wax saameyn aanan lahayn sida yani Croatia oo kale iyo wadamo kaloo yaryar, yani xitaa Poland dhaqaale ma lahan ayaa ku jiro. Yani hadda qof inta badan Yurubiyaanka kiristaaniyadda waxay u arkaan qayb ka mid a taariikhdooda, macnaha jiritaankooda in ay Kiristan yihiin wax ka mid a taariikhdooda. Yani hadda Turkiga oo kale way adag tahay mustaqbalka, Allahu aclam si wax noqon doonaan, laakiin way adag tahay Turkiga xitaa hadduu noqdo dhaqaalaha koobaad ee caalamka inuu Turkiga ku biro Midowga Yurub, sababtoo ah 70 milyan, 70 iyo weliba wax ka badan milyan oo muslimiin ah maya, ma ogolin. Yani xitaa madaxweyneyaal Maraykan soo maray, hadda Trumpka ugu dambeeyey, yani markuu Yuhuudda u aqoonsanayay yani Qudus inay tahay caasimadda Yuhuudda, yani wuxuu ka dhaqaaqaya mabaadi uu aaminsan yahay ka diin ahaan. Xataa waxaa la sheegaa Ronald Reagankii hore in nafsa shay uu aaminsanaa, yani waxyaabo badan oo yani khuraafaad Kristan la xiriiro, caalamkan siduu u dhammaanayo, iyo isagoo madaxweyne haddana dal yani saas eh. Waxay aaminsan yihiin diinta in ay taariikhdooda tahay, dabcan Kiristanka inay taariikhdooda tahay. Hadeertaan xitaa hadeertaan waxaad fiirisaa mataqaanaa kaalinta dagaalka Ukraine ka socda, kaalinta kiniisadda ay ku leedahay. Fiiri haddii ay noqoto kiniisadda Ruushka iyo haddii ay noqoto weliba kiniisadda Ukraine, ayagoo weliba labadaas ay Orthodox isku yihiin ee weliba Catholic ku jirin. Sidoo kale waxaad fiirisaa warbaahinta, sidaan dabcan soo bandhignay wax badan, warbaahinta markay hadlayaan fiiri. Dadkan waa dad cadaan ah, waa dad Kiristan ah. Kelmadda Kiristanka intaasoo mar ayaad maqlaysaa. Griiga yani ma isweydiisa weli mowqifka Giriiga, yani ugu yaraan ka shacab ahaan, asagoo weliba yani dalka Giriiga oo xubin ka yahay gaashaanbuurta NATO ka yahay, haddana mowqifka Giriiga ilaa heer wax walba wuxuu u dhow yahay kan Ruushka. Yani hadda maqaal yar hadda fiiriya sadarkan meeshan waxaa ku qoran in shacabka Giriiga oo ah shacab yani Kiristan Orthodox ah uu aaminsan yahay in Ruushka uu u dhow yahay. Griigana weliga ma qaadanin mowqif ka dhan ah Ruushka, sababta waxay aaminsan yihiin in ay diin ahaan mid yihiin Orthodox. Marka arrinku dabcan wuu muuqdaa markay hadlayaan iyo nubu'aadkooda iyo siday xitaa yani fiiri hadda wadamada Maraykan iyo Ingiriis iyo wadamada sida tusaalen Australia yani waxay aaminsan yihiin in ay yihiin iyo Midowga Yurub inay yihiin hal qoys inay yihiin oo kale. Loolanka iyo jiritaanka iyo umuuraha masiiriga ah diin kama marno. Yani hadda markii uu tusaale ahaan masjidka Aya Sofia dib loogu soo celiyo masjid, yani waad arkayseen Giriiga iyo wixii yani wax Kiristanka caalamka, xataa Carabta Kiristanka, kuwa Kiristanka waxay dhigayeen. Laakiin adiga haddaad aaminsan tahay in yani diimaha meel la iska dhigo ama yani diintaada oo xaqa ah yani lagaa dhaadhiciyo inaadan wax ahamiyad siinin, aad ka tanaasusho, berrina adoo wax qiyam iyo wax micnaha aad cuskanaysa aysan jirin. Yani diinta waa dhufeyska aad ku laabanayso, waa wax kaa dhigaya micnaha ummaddaas jirto, waa wax kaa dhiga ummaddaas jirto. Yani xaqaa'iqdan hadda aan sheeganayn sidaasay muujinayaan. Laakiin in maxay ahayd 24 saac annaga dad taariikh aanan akhrinin, yani loolanka caalamka aanan fiirinaynin, aaminsan in ninkaas Kiristanka ay hoos ordaan ayagoo leh asagaba diintiisa meel buu iska dhiga, laakiin xaqiiqada sidaan ay leedahay si ka duwan, laakiin xaqiiqada ay leedahay sidaan si ka duwan. Mawduucan inaan intaan ka dheereeya ma rabo, intaanu ku egyahay. Aniga Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caalam dhacdooyinka xawli ku socdaan, dhinaca kale ee adan arag dhacdooyinka caalamka waxaad ugu imaanaysaa kanaalkan Ogaansho.
في أوكرانيا، حيث أعلنت وزارة الدفاع إسقاط خمس طائرات روسية.
الولايات المتحدة إلى خوض حرب حقيقية مع قوة عظمى.
President Putin of Russia.